Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin u mariyo dhallinyarada reer Puntland oo ayaamahan wadda dadka magaalada maganta ku ah, siiba Itoobiyaanka Oromada ah, oo waraaqaha u qaybinayo leh dalka iskaga baxa. Haddii aad ku bixi weydiin muddada aynii goynay, waxaad la kulmi doontaan waxyaaba idinka aan anfici doonin, hantidiina oo inaga dhici doono. Marka dhallinyarada waxaa rabaa inaan laba fariin meesha u mariyo. Fariin ah, adduunka waa la wada nool yahay, waana la kala nool yahay. Dadkan masaakiinta ah maganta noo ah, diintu waxay kaga hadashay waa ogtihiin. Qof gurigaagii jooga aan dhibaato kugu wadin, qorina kuu wadan, meeshay diintu ka istaagto waa ogtihiin. Meesha kale oo ah dowladnimada, dowlad baan leenahay, Puntland baan leenahay. Soomaaliya hadday tahay, waa dowladda ugu quwadda badan, ugu sharciga adag, ugu nidaamka fiican. Marka dowladdiina yaanan dhinac marin, si kalena yaan loo fahmin. Adduunka Soomaali meel kasta way joogtaa. Etoobiyadan ah hadda inaad saartiin rabtiin, waa la wada joogaa, ganacsiyo waaweyn bay ku leeyihiin. Ogaada kuwaan ah hadda saaraysiin oo leedihiin magaalada nooga baxa iyo dalka nooga baxa, in idinkana dalkoodii ay joogaan kuwo idinka iniga mid ah oo ganacsiyo ku lah. Kuwaan interest kuma qabno, keliya waa shaqaalayaal wax yara qaata. Kuwa kambaniyada kuleh meeshaas adduunka Etoobiya ku leh, waxaan dhihi karaa ha ka fidnaynina oo dhibaato ha usoo horseedina. Dowlad baan leenahay, arrimahaas dowladda ha looga dambeeyo. Annagu waxaan samayn karnaa waxay tahay codsiyaan qoran karnaa, dowladdaa u geyn karnaa, raggaan war ha laga soo saaraa dhihi karnaa. Laakiin annagu waajib uma oo xaq uma lihin inaan dalka ka baxa dhahno. Kuwa annaka dagaalkana la raba oo raba badaheenna iyo dhulkeenna inay qaataan, kuwaas way kuwa dagaalka lala rabo in lala galo, dagaalka la gala haddaa rabtin kuwa. Laakiin annaka adduunka waxaa jooga familiya Soomaaliya joogta, ganacsiyo ku leh. Haddii aan kuwaan gacan u qaadno ama dalka ka baxa dhahno, si anshaxa ka baxsan ula dhaqano, ogaada kuweena sidaa loola dhaqmaya annagana.